Xaafadda Islii oo ku caanbaxday ganacsiga ayaa waxaa maanta irdaha la iskugu laabay ganacsiga, iyada oo xayiraad lagu soo rogay guud ahaan xaafadda. Xaafadda ayaa wax geli karo iyo wax kasoo bixi kara intaba aysan jirin. Xayiraadda lagu soo rogay xaafadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa si adag uga jawaabay go-aanka kasoo baxay dowladda Kenya ee xayiraadda lagu saaray xaafadda Islii. Waxa uu ku tilmaamay eex iyo mid aan loo dhanneyn go-aankaasi. Kumanaan qof oo kale ayaa halkaasi usoo shaqo tegi jiray ama usoo dukaamaysi tegi jiray. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa xayiraada guud kusoo rogay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo qeybo ka mid ah magaalada Mombasa. Xaafadda ayaa saaka waxaa la arkayay iyadoo goobaha ganacsiga dhammaan ay xiran yihiin, dadkuna ay horin horin u taagan yihiin wadooyinka qarkooda. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka socday xaafadda Islii baaritaan lagu sameynayay shacabka iyo dadka usoo dukaamaysi taga xaafadda, iyaga oo lagu sheegay in xaafadda laga helay kiisas aad u badan oo ku dhowaad 60 gaaraya.